Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn qorshaha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Qatar. Ma waxaa dib loo soo noolaynayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Qatar kaalin intee leeg ayay ku lahayd guushii Cabdiraxmaan Ciro ee doorashadii Somaliland? Safarka maanta, wararka hordhaca ah ee laga helayo iyo saddex ujeeddo waaweyn oo laga filo karo xilli dhowaan uu ka soo laabtay dalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jabuuti. Warbixin ku gadaaman oo aada u muhiima ayaan eegi doonaa iyo saddexda qodob oo ugu waaweyn socdaalka madaxweyne Ciro. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shaaciyey sababta wehel iyo walaal uu uga dhigtay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Garowe. Saddex tiir ayuu leeyahay heshiiskan. Qaatumo waa ay foolanaysaa markaan. Garowe waxaa ka dhacay shir ama heshiis ku wajahan doorashada Qaatumo, kaasoo ka soo bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiiskan waa mid saddex geesood. Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa markaan go-aan ka gaaraya dhismaha Qaatumo. Doorka dowladda dhexe Soomaaliya muxuu yahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaynaa iyo warar xasaasi ah oo ka soo baxaya gobolka Bari, kuwaas oo muujinaya howlgallo iyo dhaqaaq fiican oo ciidanka Daraawiishtu ay ka sameeyeen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa akhyaaray. Saaka waa Sabti, 28-ka bisha Juun 2025. Mar kale kulan wanaagsan, fikirkaada nala wadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa, sida ilawareejo ku sugan xarunta madaxtooyada Garowe sheegeen, maanta ku wajahan magaalada Dooxe dalka Qatar, halkaas oo lagu wado inuu kulamo kala duwan kula yeesho mas-uuliyiinta dalka Qatar, kadib warqad casuumaada oo ugu timid xafiiska Hargeysa. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweyne Ciro uu ku tago dalka Qatar, laakiin dhinacyo kala duwan ayaa muujinaya inay jiraan isbedello kadib socdaalkaasi la filo karo. Haddaan dib idii celiyo, doorashadii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo baxay, dowladda Qatar kaalin xooggan ayay ku lahayd. Dhowaan wuxuu ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland waxay ahaayeen xulufo sida muuqata laga dheeha karay saameyntooda Geeska Afrika iyo sidoo kale isbedelada xukuumadda Dooxa ay ka doonaysay inay ka samayso geeska, iyadoo usoo dhex maraysa dhinacyo kala duwan, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysanaysa ajandayaal iyo ujeedooyin waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu u duulo safar rasmiya oo lama filaana, kaasoo ku tegayo dalka Qatar. Safarkan ayaa xambaarsan fariin qarsoon, rajo cusub iyo su-aalo weli aan loo helin jawaab. Taasina waxay muujinaysaa in ay ku gadaaman yihiin qodobo u baahan iftiimin. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajandaha dhabta ee safarkan, haddana waxaa si hoose u socda guux siyaasadeed oo culus, waxaana jira muran maldahan iyo sidoo kale mala awaal in socdaalka Ciro uu yahay mid la xiriira raadinta taageero diblomaasiyadeed, maalgelin cusub, suurtagalnimada aqoonsi shisheeye iyo dib u soo nooleynta arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo markaa loo qoor dhiibanayo xukuumadda Qatar. Madaxweyne Ciro caqabado waaweyn ayaa uga gadaaman arrimaha raadinta aqoonsiga. Dalka Qatar oo si xeel dheer ugu dhex jiray arrimaha gobolka, caalamka iyo Soomaaliyaba, ayaa la sheegay inuu daraynayo door siyaasadeed oo muuqda inuu ku yeesho geopoliticska Geeska Afrika. Su-aasha miisaanka culus leh ayaase ah: ma noqon doontaa Qatar fure iyo albaab laga galo arrimaha wadahadallada oo markaan loo adeegsado ajendo ka duwan kuwii hore? Sida muuqata hadda, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamo nin khibrad siyaasadeed leh balse aan horay u yeelan tijaabo hoggaan qaran, ayaa safarkani noqonaya mid tijaabo adag u ah.
Wuxuu sidoo kale wajahayaa wakhti adag oo ay Somaliland ka jirto kala shakisanaan, cabsi dhaqaale, cadaadis diblomaasiyadeed iyo culays gudaha ah. Waa maxay fariinta Ciro? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Qaar ka mid a falaqeeyaasha siyaasaddu waxay qabaan in socdaalka madaxweyne Ciro sidoo kale la xiriiro isu keenitaanka aragtiyo isdiidan oo Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo raadinaya taageero dhexdhexaadin oo ka timaada Qatar, dal horay u maalgeliyey, aan idhahdo dal horay u martigeliyey wadahadallo cusub sida Taiwan iyo Maraykan, ee sidoo kale dagaalka Qasa, dagaalkii ugu dambeeyey Israa'il iyo Iiraan kaalin ku lahaa, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inay ka miro dhaliyeen. Waxaa jirta tuhunno sheegaya in safarka madaxweyne Ciro uu ku gadaaman yahay qorsho ballaaran oo ay Qatar hormuud ka tahay, taasoo laga yaabo in lagu furfuro cilaaqaadka go'ay ee Hargeysa Muqdisho. Haddii arrintaas ay run noqoto, madaxweyne Ciro wuxuu noqon karaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo hormuud ka noqday gogol nabadeed oo rasmiya. Ciro waxa uu imika ku jiraa xilli lagu markaasi tilmaamayo mid u dhexeeya fursad iyo fishil labadaba, waxaana la aaminsan yahay safarka Qatar inuu noqon karo mid markaasi dhala kala guur ama dhaawac kalsooni dadweynaha Somaliland oo muddo dheer sugayay wax ka badan khudbado iyo sidoo kale ballanqaadyo siyaasadeed, ficilna loo baahnaa. Qaran aan lahayn cod ka gudba xuduudihiisa wuxuu sidoo kale u eg yahay geed ay markaasi hareerihiisa hal dhinac uu u jeedo marka la qiimeeyo. Taas ayaa lagu qiimey karaa haddii madaxweyne Ciro go'aan ka duwan midkii dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay hogaamiyaashii hogaaminaya ay qaado waayeen. Safarka madaxweyne Ciro Qatar haddii la xaqiijiyo wuxuu noqon karaa tiir cusub oo Somaliland ay ku dhismi karto diblomaasiyad markaasi dhiig cusub leh, amba wuxuu noqon karaa mar kale oo la rarto riyada shacabka, iyadoo siyaasiyiintu ay xambaarsan yihiin hadallo duuduuban iyo sidoo kale hoggaan guurguura marka la qiimeeyo ficilada. Waxaase shacabku isha ku hayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in socdaalkan wejiyo cusub uu la imaan doono, waa siday qabaan. Warbixinada hadda soo dhacaya waxay muujinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo socdaalkiisa Dooxa kadib inuu la kulmo dhinacyo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo xogogaala, socdaalkan ayaa yimid kadib markii wada shaqayn aan la shaacin oo u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Qatar, ujeeddaduna ay tahay in dib loo furo wada hadallada labada dhinac, iyadoo markaasi ay socdaan dadaallo Dooxa ay ku doonayso inay door dhexdhexaadan ay markaan ka qaadato labada dhinac ee Hargeysa Muqdisho. Sida wararka aan ku helayna, Qatar ayaa doonaysa inay dib u soo celiso miiska wadahadalka ee labada dhinac oo muddo sanada hakad la geliyey, iyadoo la abuurayo jawi wanaagsan oo dib loogu soo celi karo wadahadallada mustaqbalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland. Horumarkan ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya ka markaasi dhaqdhaqaaq ay u bilowdo arrintan, sida la aaminsan yahay, oo lagu xoojinayo ama lagu joojinayo khilaafaadka gudaha, taasoo ay markaasi labada gobolba ay muhiimad gaar u arkaan. Waxaase xusid mudan in wadahadalladii ugu dambeeye dhacay ay ku yeesheen dalka Jabuuti 2020-kii, iyadoo aan laga gaarin wax horumar oo la taaban karo. Dhanka kale, wareegyada diblomaasiyadeed ayaa la rumaysan yahay dhexdhexaadinta Qatar inay ka togan tahay fursadihii soo maray labada dhinac iyo wadahadalladii horeba, mana cadda sida loogu cabiri doono miro dhalka saxdaa qodobka. Taas ayay aaminsan yihiin falaqeeyaashu isbedello kala duwan inay la imaan karto. Indhasafool ay ku yaallaan oo waan idiin soo gudbi doonaa wixii markaas ee ka soo baxa. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan la heshiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in labada hogaamiye iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha muhiimka sida doorashooyinka. Axmed Islaam Ayaa shaaciyey sababta ka dambaysa in uu dib ula heshiiyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, fure wehel iyo walaalna uu ka dhigtay guud ahaanba, taasoo la aaminsan yahay doorashadii Xasan Sheekh ku guulaystay bishii May wixii ka dambe inay madaxdiis ku salaameen. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa sheegay in khilaafkii kala dhexeey Siciid Cabdulaahi Deni meesha ka saaray si ay u wada jihaysaan ee wuxuu ugu yeeray samata bixinta Soomaaliya. Axmed oo kulamo siyaasadeed Garowe kula qaatay dhiggiisa Puntland ayaa tilmaamay in muddo dheer uu taagnaa khilaaf kala dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse haatan ay heshiiyeen iyadoo ee u jeesanaya samata bixinta Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray: waxaa noo muuqata marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso iyo waxa ay u baahantahay. Labada hogaamiye ayaa dhowaan mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sida muuqata ee mowqifkaasi lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si cad ugu sheegeen inaysan go'aan kuna matelin go'aamada masiiriga ee la marayo aanay qayb ka ahayn iyagu. Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan dhinac walba, dan walba oo Soomaaliyeed. Labadan maamul ayaa haatan dib u midoobay, iyagoo sidoo kale ku heshiiyey in meel ay markaasi uga soo wada jeestaan cid walba oo ka aragti duwan iyaga. Axmed iyo Dani waxaa tareenka bilowgii ka booday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ku xigay madaxweyne Axmed Madoobe. Sida la aaminsan yahay, labada hogaamiye haatan waxay u heshiiyeen un waa doorashada Soomaaliya iyo ciqaabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayay qoreen dhinacyo xogogaal. Taasina waxaa lagu macnay karaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya 2026 inay mar kale ibafur u noqon doonaan arrimaha Soomaaliya. Labadan hogaamiye oo dagaalkii ugu xoogganaa la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii hore ayaa haatan la aaminsan yahay mar kale inay bilaabeen qorshe ka xoogan midkii hore, iyadoo ajandaha iyo ciwaanka qorshahan laga dhigay wehel iyo walaal aan ka wada noqon culays walba. Arrintaas maxaa ka dhalan kara marka si kale loo qiimeeyo? Labada hogaamiye go'aanka ay gaareen halkuu ku biyo shuba doona? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno sidan warar aan hore bogga Suldaanka TV ugu tabina ku sheegnaba, markaan xiisadda waxay taallaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ku loolamaya garabyo isbahaystay iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo hadda jooga. Dhowaan waxaa ku-meelgaarnimada ka bixi doona Khaatumo, waxaana qorshuhu yahay inay noqoto maamul rasmi, laakiin weli waxaa jira shirar loogu talagalay doorashada intaan la gelin ka hor in go'aan laga gaaro, sida xadaynta gobollada, in la cayimo goobaha ay Khaatumo maamusho iyo gobollada ay gacanta ku hayso, iyo in laga dhabay magaca SSC Khaatumo. Sida muuqata, arrintaas waxay la kulmaysaa dagaal iyo isdiidmooyin waaweyn, taasoo lagu sheegay suurtagal inay ka dhigayso in marka dhinaca kale la qiimeeyo isbahaysyo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kuwo lagu gebagabay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, intaba inay ahaayeen kuwa aan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo in nabadgelyo ay ku dhacdo qorshaha Villa Soomaaliya iyo Firdhiya wada doonayaan ee ku saabsan arrinta Khaatumo. Sida warbixinta hadda aan ku hayno, waxaa isbaheysaa laleeyahay Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, waxayna ku heshiiyeen in Firdhiyo meesha laga saaro, la keeno shaksi iyaga u hoggaansama, dabadeed Khaatumo ay noqoto miday iyagu gacanta ku hayaan. Haddii la yidhi Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa markaan dhisaya maamul cusuba Khaatumo, ma waxay ka dhigan tahay waxay u aqoonsiyiin maamul rasmiya? Jawaabtu waa may, sidaasi maaha. Sida muuqata, taniyo markii Firdhiya uu ku biiray xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladii Wadajir, waxaa la aaminsan yahay inay dhaceen isbedello waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo hadda joogaba waa ay fahamsan yihiin qorshaha socda iyo u diyaargarowga isbahaysigan xambaaraya Khaatumo. Gobolka Sanaag qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowdo ayaa jira oo uu hogaaminayo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafa ka waday Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, qoritaanka ciidamo iyo qorshayaal waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay in lagu fulinayo ajandaha dowladda. Cabdirashiid oo sidoo kale ka tirsan golaha wakiilada ayaa wakhtigan, sida warbixintu xusayso, wuxuu wakiil ka yahay xubno ku shiray magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Xukuumadda Dani waa diiday, waxaana haatan muuqanaya in mar kale Sool iyo Sanaag ay geli karaan conflict siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid qabiilba. Waa marka qiimeynta dhabta. Magaalada Badhan ayuu joogaa Cabdirashiid. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga.